Lahaa anigu akoonka marka la sameeyo ha la geeyo jaaliyadaha, loo geeyo jaaliyadaha, maxaan ku rahdaa, Puntland meelo badan bay ku nool yihiin, ha la horgeeyo oo dadka mataqaanaa dibadda, meelaha dibadaha jooga, Mareykanka, Canada, Australia, ha loo geeyo oo meel kasta mataqaanaa ha la dhigo akoonkaas. Saasaan ku talin lahaa anigu. Waa sida keliya lagu badbaadi, sida keliya lacagta lagu soo ururin karo, lacag badan ay soo mataqaanaa soo xaroon karto, waana inta mataqaanaa dadka looga horreyn.
Maya, Waxaa fiican dadka asxaabay leeyihiin in walba gobolay isla degan tahay, ma ogtahay? Hadda Qoroney oo kalea noogu jirta Sweden. Qoroney waxay ku jirtaa WhatsApp groupkaasay ku jirtaa, gabar kale way ku jirtaa. Inay gabdhaha iyaga group ahaan intay wax iskaga soo aruuriyaan, hadhow toole aa saaxiibada kuwa aa qaaraanka isla bixisaan, programka nala wadid, wixii aad soo aruurisid hal mar adi akoonka aasaa ugu soo wada ridid. Sidaasaa fiican, soo ma ogid?
Saasaa fiican, ha eed, sax. Sax.
Saasaa fiican, haye.
Cararaya weji anagoo
Maya, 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 annaga waa yeelaanahay, waa yeelka waxa waaye waa yeelka luuqyada gelaya, gabdhaha cilaanka faraha u marsan yahay, gabdhaha cadcad.
Waxaa la dhahaa waayeeladii ila saana u ekaayeen in la dhaho waan ka baqaynaa, waayeeladii ma saana u ekaayeen da is soo dhigdhigno nagu caayaan moogta.
Puntland may cay waxba kama dhibaysa. Cay waxaa caayeen qofkii qof u baahana caayan. Puntland waxaan samaynay akoon baryahan dhan waxaan wadnay wacyigelin. Safiir waa nala waday, kheyr Allaha ku siiyo, bashkaa nala waday. Wacyigelinta aan wadnay waxay ahayd waxaan rabnay oo niyadda gashanay iyo kuwa curyaamada ahoo baraaliska ahoo agoonta aan ciidsiino, annagoo ma aragtay reer Puntland ah inaan ciidsiino oo aan qabiil ahayn oo jifo lahayn oo aan qoys lahayn. Akoonka marka hore waxaan rabnay in laba qof oo qurbaha joog
Ciise waa nimanka dowladda leh.
Saddex qofaa laga soo qorayaa, bari saddex qofaa laga keenayaa. Saddexda qofoo laga keenaya hal qof dowladda u shaqeeya. Kow laga yaqaano oo caanka ah ma aha isimada waaweyn, waa nabadoonada. Hal qofna wuxuu waxa waaye bulshada rayidka uu ka mid yahay. Bulshada rayidka ana hal qofaa ka mid ah. Hal qof waa nabadoonada, hal qofna waa dowladda Puntland. Saddexdaa qof, 12 qof oo guddigaas ah baa la keenaya. 12-kaas qof iyo shanta qof oo inta ku qoran, 17-kaa qof baa brogaraamkooda iyo sida lacagta loo qaybinayo iyo sidaas iyagaa ka qayb qaada. Annaga laakiin maxaana laga rabaa? Maxaana laga rabaa? Shacabka waxaa laga rabaa inay akoonkaa wax ku ridaan. Annaga waxaana laga rabaa haddaan awoodi karno waxaysana inaan waxna ku ridno, wacyigelinna samayno. Iyagana waxaa laga rabaa wixii lagu aaminay meeshii loogu talagalay inay gaarsiiyaan. Intaasaana laga kala rabaa. Wixii lagu aaminay oo Ilaahay dartii loogu aaminay oo ilmaha agoonta Calmiskaa loo soo aruuriyey, inay wixii loogu talagalay inay geeyaan. Annaga waxaana laga rabaa haddaan wax haysano inaan wax ku darsanno. Waa wacyigelinta gruubkeenaan wada, wacyigelintana aan dadka gaarsiino oo risaalada aan dadka gaarsiino. Idinka reer Puntlandna waxaa la idinka rabaa inaa akoonkaa wixii la dhiibi lahaa aa kusoo ridaan. Guddigaa wixii ay dadka gaarsiin lahaayeen idinkaa la idinka rabaa inaa ku ridaan. Waa intaas waxa aan wadnay ilaa wiigan.
Ha la caawiyo agoonta, ceeb goor ay noqotay. Annaga ciidanka Puntland dowladdaa shaqo ku leh, ciidanka dowladdeeda mushaar ka siisata, agoonta laftigooda aabayaashood ay ka dhinteen dowladda. Carabkaaga iyo codkaaga sadaqada loo bixiyaa. Halkaasaan iska garab qaadanaynaa kulligeen. Gabdhaha public figure-ada oo caanka ah oo la yaqaano oo reer Puntland ana, ilma adeerayaalow, inaad boqorado idinkaa istaqaaniin inaad u geysaan akoonkaas oo aad dhahdaan, "Walaalayaalow, na garab istaaga," oo halkaas bal waxoogaa yara noogu rido. Qofkii raba group baan leenahay oo WhatsApp group ah. Groupkaas siyaasad loogama hadlo, qabiil loogama hadlo. Annagana adeer Xasan wuxuu dhaha abaaraa jirto, wuxuu yiri dekada wixii ka soo degaa canshuur yaa laga qaadin, eelboorka wixii ka soo degaa canshuur yaa laga qaadin, kastamyada canshuur yaa jirto.
Aan Faiz, aan kugu sii daray, macnaa wadankan aan hadda joogno Mareykanka ah, tii waxaa jira veteranka.
Wiilasha halkaas noo ku dhintay oo naftooda hurayaasha, maasha Allah, wixii aan u garto waa usoo dhigaya. Anigu waa maasha Allah dadkii hadda
Ma ku jirtaa groupkeena? Ma ku jirtaa horta?
Gruubka anigu waligayba taageera Wallaahi hadda been kuuma sheegay, maanta keliya maasha Allah dhowr reer baa biyo u shubay. Waad maaragtay, xaaladuhu waa iska adag yihiin marka, laakiin wixii hadda maaragtay agoomaha aamnugu maba ka harayo, hadday bil kasta noqoto, hadday bishaa noqoto.
Inaga aslay ciisaan maanta aad
Boqorada follow aan ku dhahay, khayraan kugu ogaa, waxaan ku dhahay boqorada soo qabso. Wacyigelinta ha la wado. Akoonkan tijaabada koowaad ciidda lagu tijaabinaya. Tijaabada labaad waa tijaabo taagan. Ala caafimaad sareecana Allah uga soo qaado. Iyadana gabar yar waayo, caafimaad sareecana Allah siiyo. Halkaasaan taagannahay. Dhibaatadu waa badan tahay, abaaruhu waa badan yihiin. Aada u mahadsantahay Saluud. Weliba adiga waxaa sharaf iyo karaamo ku leedahay Saluudow, meel walba oo sadaqa looga qayb qaadanayo saasaa u garab taagan tahay. Ilaahay xooggaaga Allaha kuu barakeeyo, owlaadaadana baari Allaha kaaga dhigo, waalidiintaada inta noolla caafimaad Allaha siiyo, inta dhimatayna Allaha u naxariisto. Dhowr meelooda waxaan ku idhi war Saluudow halkaas wax ku bixi.
Waxa idinku awoodaan ba anugu in kala mid ahay, anigu wax inka duwan ma sameeyo.
Khayr Allah ku siiyo.
Idinku waa ku jirtaan khayrkaa ka shaqaynaysaan baan qof shakhsi oo idin kala mid ahay.
Khayr Allah ku siiyo. Waxaan halkaan rabaa guruubadii oo annagana wada mideeyaa jira. Fikirka annagana wada mideeyo waa danta Puntland waaye. Tan aan ka hadlaynana waa ta ugu muhiimsan oo laga hadlayo waaye. Waxaan rabnaa akoonka marka lasoo sameeyo qolalkiina inaa wada geysaan kulligiin, ama naga soo horjeed ama ha naga soo horjeedin, ama maalin aan isqabanno ama yeynaa isqabanin, ama xinif hana dhex marto ama yeesana dhex marin. Akoonka marka la keeno qolalkeena inaa ka saartaan waay, qolalkiina inaa soo dhigtaan waay. Akoonka akoonay Faa'iso leedahay ma aha, akoonay Darmaan leedahay ma aha, akoonuu qof kale leeyahay ma aha. Agoontii Calmiskaada akoonka iska leh, akoonkii agoontii Calmiskaad baa iska leh akoonkaas. Agoonta Calmiskaad kulligeen agoonteenna waa. Waxaa laga yaabaa ilmo guruub ka mid ah oo agoonta ah inay familkooda
Maasha Allah.
Taleefon ay soo gala. Waxaa laga noqonaya. Adigaana marka sabab u ahaa waaye, adaa sabab u ahaa, adiga baa sabab u ah. Akoonkan gobolka keligiis iskama laha. Reer Mudug, reer Nugaal, reer Bari, xataa kuwa idinka marka maxaa la idinka rabaa? Kala aragti duwanaashada meesheeday ku xiran tahay, isfaham la'aanta meesheeday ku xiran tahay. Tan laakiin waa tii aan isku fahmi lahayn waay. Tan taa isku fahmi lahayn waay. Gabar walba qolkeeda intay akoonka soo qaadato, sida aan annaga wacyigelinta u wadno wacyigelinta ha u wado. Akoonkaas guruubaa ku qoran, guddi baa ku qoran, gabdha shan ahaa lagu qorayaa iyo wiilal waxay isku soo darsadaanba guddi korjoogtaa loo sameynayaa.
Tan marka akoonkaas waxaan rabaa dardargelinta inaad ka qayb qaadataan. Lacag badanaa u baahannahay. Lacag waxaan u baahannahay ugu yaraan 100,000 oo dollar aan u baahannahay. Lacagtaas annaga keligeen ma bixin karno. Adigaa bixin kartid, anigaa bixin kara, iyadaa bixin karta, isagaa bixin kara. Inteenaasoo isu wada tagnay 100,000 oo aan calaamadaysanay waa wada gaarsiin karnaa. Haddaa irsaaqad haysatid, wixii aad sakawaadka ugu talagasho ugu rid. 100 haddaa haysatid, 100-ka ku rid. 2 haddaa haysatid, ku rid. 1000 haddaa haysatid, ku rid. 20 haddaa haysatid, ku rid. 10 haddaa haysatid, ku rid. Dhib ma jiro. Wixii aa heli kartid ku rid, adalkaa ku rid. Sadaqay kuu tahay. Sadaqadu yaraana ma aha, weynaana ma aha. Qof walba borogaraamyo badanaa ku furan, ehelkiyaa meelba uga dhegan, qof walba culayskiisa geed walba intii gubto waa hoos taallaa. Laakiin dhinac walba sadaqada wax uga darso, agoonta ku darso, biyo dhaaminta ku darso, qaraabada ku darso, wax bixi. Ani waxaaba arkayba marka aan biilka soo qaato, haddii aan bishaan qofna waxba ka haddaa wax ka sadaqaysatidna bisha waa dhammaanaysaa. Haddaadan waxba ka shaqaysana bisha waa dhammaanaysaa. Inta aan soo ogaadaaba taas aba. Lacagta haddii wax laga sadaqaystana bisha waa dhammaanaysaa. Haddaana wax laga sadaqaduna waa taagan kale. Ilaahayga subxaana watacaala sadaqana waa tii wad iyo geeri furatay. Yah, marka waa kaas. May lambar ma aha, lambar ma aha, akoon waa waxa la furaayo. Akoon waa dejiyo, lambar ma aha waxa la furaayo. Marka waa kaas. Caliyo Shariife, adiga laftigaaga sadaqadan ka qayb qaada, meelaha ku dhuudhuumanina walaale macaane, adaa lagu yaqaanaaye. Barnaamijka agoonta nagala qayb qaado oo akoonka marka lasoo furo qolkaaga Facebooka oo aad ka batorisid soo dhig oo agoon fiirfiirinine. 2 sanaa idiin qaylinaynay, maxaa dhacay?
Wallahi maasha Allah iyo damcaanta. Weliba waxaan ku